Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba u soo duceeya. Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay. Ilaahay u naxariistan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska lagu barteen. Wararka ugu dambeeyey waa maalin Arbaca, taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Wararka ugu dambeeyey maanta idiin hayna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Hiba Falaq Falaq oo saakii 3 saac ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waa kan waryaheena Xasan Biib oo warbixin kooban noogu soo diyaariyey. Allaha u naxariistee Hibo Falaq Falaq oo ahayd gabar YouTubeley caanka dhankaasi Muqdisho oo saakay lagu aasay kadib xanuunyo baryahan hayay. Waa kan wariye Xasan Biib ayoo noogu waramaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday gabadha lagu magacaabo Hiba Cudoon, iyadoona u geeriyootay xanuun muddooyinkii dambe hayay. Hiba Cudoon ayaa lagu aasay isla maantay gudaheeda magaalada Muqdisho. Saakay xilli baara 3-dii saac ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyeen dad badanoo asxaabteeda ah, ayayna ku geeriyootay isbitaalka lagu magacaabo Martini ee magaaladaasi Muqdisho. Hibo ayaa ahayd hooyo Soomaaliyeed, dhanka kalena ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Hibo ayaa muddooyinkii dambe xanuun aan la garanaynin oo aan la shaacin wuxuu yahay uu geeriyootay aakhirkii magaaladaasi Muqdisho, iyadoona aan ka dareemi karta in xanuunkaasi uu hayay in muddo ah. Barteeda mareegteeda YouTube-ka ay inta badan wax soo dhigi jireen. Ninkeeda iyo dad kale ayaa ka qayb qaatay duugta, iyadoona duugta nin loogu dhigay qowraha Iskool Bulisiyo ama xaafadaasi Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho duugteeda. Hibo ayaa ku soo caanbaxday sanadihii u dambeeyey barteeda YouTube-ka, iyadoona mararka qaar ay ahayd xitaa gabar xiisaha iyo aflaha ay jishaa. Hibo Cudoon ama Hibo Falaq Falaq, si walba qofku ugu yaqaano, ayaa ugu dambeyn maanta ku geeriyootay magaaladaasi Muqdisho. Ilaahay ugu baryaynaa in jannadii Firdowso ka waraabiyo, su-aashana Ilaahay u fududeeyo. Inkastoo xilligaan aan hadlaynaba su-aasha ay hore u martay, Ilaahay aan ka baryaynaa qarabkigeeda inuu u waasiciyo iyo qabuurta muslimiinta oo dhan.